Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Asxaabta dhammaantiin aadaa idin wada salaamaya. Saaka jawiga waa gedisanay. Waxaa ku quraacanaynaa risgrot waxa la dhahay. Wadankan waxay u tahay cunto tradition ah, cunto dhaqan ah. Marka Christmaska la gaaro ayay cunaan. Waana bariis caano leh, saada af Soomaali ku dhaho. Marka aada u macaan yahay, waa jecelnahay. Aniga ciyaalka saaka waa ku quraacanay. Xalaal shalaa waxaa lagu dhahay risgrot noo soo iibi hooyo, aan ku quraacana beri subax. Marka bahasha canjeerada ahayd maanta ka hawagdisanay. Waa fat miiran, waxa weeye carbohydrate, laakiin waan jeclaa, waa la cunaa ciyaalka. Saaka taasay igu quraacdeen. Marka caadi ahaan risgrotkaneti waa diyaar, waxaa loogu talagalay in la kululeeyo, laakiin anu waxaan jeclahay inaan caano kusii kariyo. Wax yaroo caano ah waan yaro kariyaa xoogaa, subagaasna koraa naga shubaa iyo sonkorta waa isku wada kariyaa, kadibna waa u dhigdhigaa, way cunaan, aada u jecel yihiin. Cunto iska fiican weeye oo quraac lagu cuni karo. Marka asxaabey, waxaa horta hore aada idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aada igu dhahaysan "Suleeqo, waad mahadsan tahay." Waxaa badan kommentaar badan oo iisoo qoreysaan waxaa igu leedahay "Suleeqoy, sawir nooga soo qaad saliidda iyo caleenta mari rosemariga maa la dhahaa, rosemariga sawir nooga soo qaada" iga codsateen. Insha Allah waxaa isku dayaa videogan inaan kusoo garab qabto oo idinkaga soo qaado. Haddii kalena Snapchatkayga xaggan ku qoraya, dadka markay soo weydiistaan luuqa sawira uga qaada, waa u diraa insha Allah. Snapchatkayga waa aniga hadda halkaa idinkugu soo qoray, igu soo darsada. Waxaa dhahdaa "Suleeq, waxaa noo soo dirtaa sawirka." Anyway, saa u ogtiin, Xamdiya maanta xalfad leh. Kadibna shalay waa kulana, cidiyahan soo sameysana. Shalay Xamdi tay ugu dhigtay inkaarta, cidiye ku dhegsatay, ma ogtahay? Oohin qeylaamaha dhintaaye balaayooy, Suleeqo weysadii waa iga jebisay. Anyway, iska soo xiratay xalfada maadaama ay leedahay. Kadibna guriga imaaday, dhar aan sii dhaqay ayaan laalaabay. Marka aniga gurigeyga sharci waxaa ka yaala qof walba, ma aragtaan, Maxamed waa u laalaabay, Haashim waa u laalaabay, Bushra waa laalaabay. Wixii guri ku joogay, wixii banaan ku joogaygaa wada qaadayaan, booskooday geegeysanayaan. Diracyaasheeda soo hara, dharkayga hadda maanta kuma jiraan. Marka diracyaasheeda xataa way yaqaana meesha la dhigo. Dirac baatiga iyo dharkayga dhanna waa ii wada qaaqaadaan. Gurigan asxaabe waa wada deganahay, aan wada shaqaysanaan ku dhahaa. Kaamiraataanahay, ma fahanteen? Roommates baan nahan ku iraa, waa inaa wada shaqaysanaa. Marka guriga shaqooyinkooda, dharka markaan anigu u laalaabo, wiil hadda kahor wuxuu igu dhahay oo ilmale, wuxuu igu yiri "Suleeqo, markaa uga sheekay dharka u laalaabo uge iyaga baruu dhahay." Marka hadda tallaabada kalea kusii kacayo waxa weeye inaan dhaho "Dharkiina laalaabta." Waan barayaa. Sida caadi ahaantana waan soo adeegtay, waa idinkaa i arkayo hayskaa yar waa nacdeen, wuu idinka hor yimaada umaleynayaa. Adeeg baan soo gatay. Kadibna maanta waa Sabti. Waxaan rabaa inaan idin tuso labiska aan maanta xalfadda Xamdi u qaadanayo. Waxaa rabaa inaa ila doortaan labadaas cambuur mid ahaan. Ani ahaan waxaan dooran lahay cambuurka maykaan doorana, idinma sheegayo. Labada cambuur mid ii kala doora. Aadaan ugu wareeray, aada iyo aadaan ugu wareeray. Waxaa xirtaa garan la ahay. Mid waxaan ku cambaareynayaa wuu gacmo gaaban yahay, midna aad buu iiga dheer yahay. Anigana shayga iga dheer I don't like it, ma jecli, because inaa maanta dhan shayga qabto waa kasoo yara horjeedaan, fahantay? Markaa labisan tahay waxaa wanaagsan inaad maanta dhan wixii aa wadata aadan qaqabanin, caadi ahaantayda. Marka anigu shaqsi ahaantayda, saa ii taqaanaan, waxaan maalinteeda everydaygeyga waxaa xidhaa dhar madmadow wey labiskeygu 99%. Markaa xalfadaha aadayo, marka waxaa xidhaa shay kalar ah oo markaa aniga isoo saari karo mise as dhihi karo waa kusoo baxaysa ina Yuusufey, ma fahanteen? Kalara ad adagna waa xidhaa badanaa markaan aroosyada mise xalfadaha aadayo, laakiin maalintayda caadiga xataa markaa labisanay dhar madmadooba oo badanahay. Marka badan waxaa lagula taliyay kaba madmadow u xiro, qamaar madow u xiro. Marka qamaarka madow everyday ayaan wataa aniga, so special wejigayga ma noqonayo. Wejigayga qamaar madow wuu la qabsaday, kuma soo baxayo, ma fahanteen? Marka waxaa iri ma u xiranayo qamaar madow, wax madow dhanna ma xiranayo insha Allah. Caadi ahaanteeda ani markaan xalfad mise aroos aadayo dhar madmadow ma xidho, kaba madmadow xataa ma xidho. Marka waxyaabaha kalarka la xidhaa, maadaama aan markasta aan dhar madmadow xidhanahay, dharka madmadoowaay marka kuma soo baxay, ima noqonayo wax special ah.
Wax mataqaana aan markaba kusoo saarayo, laakiin maadaama dharka kalar kale aan marmar xidho, waxaan anigu dareemaa inaan kusoo baxo. Anyways, kabayaalaa idin kala soo saaray. Kabahaaseeti cambuurkaas dahabiga beeshkaas maa xidhaa, kuwan dahabigana wato. Kabahan dahabiga aada u jeclaha, aada iyo aad, markasta waa isticmaalaa, waa kaba comfortable ah. Marka saddexdaas kabood kuwa u xidhaa cambuurka markaa soo doortaan hablo. Kabayaasha hadda kabtaas madow waa kusoo daray, laakiin I don't think so inaa xidhan doono. Kabtaaseeti waa soo gatay, Sweden kasoo gatay, Göteborg maraanu aadan samarkii fasax. Dib dambe cagaa u leeyahay ma gelin. Dukaanka aan joogay aan ka xidha ayaa igu dambeysay. Anoo is celi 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 dhahay Göteborgna waan kasoo baxnay. Gabadha saaxiibanaha ayaan xalfad u qaadatay, iyadaasaa usoo gashay. Kadibna macni walaha qaaliyaanu kusoo gatay, Stockholm ay ahaayeen. Marka hablo, saddexdaas kabood iisoo dooraba inaa ka tuurtaan madowga. Madowga sababta usoo agdhigay ma garanayo. Anyways hablo, aniga shaqsi waxaan ahay saacad haddaan gadanayo mise gacan gadanayo aan saacado badnayn, aan jecelahay hal saacad inaan xidho. Horta midaan maalin kasta xidho oo Apple Watchkayga maalin kastaa xidhaa. Sababta u xidhan waxaa weeye dee mobiilkayga ku xiran tahay intaan socdo, wadnahayga habeenkii inta saasaa u seexday. Marka saacadana xaraga ii tahay. Tanaa hadda arkaysan waa Marc Jacobs, 2018kii ayaa gabadha saaxiibanaha hadiyada iigu keentay maalintiisa u baxday. Iyadana waa Apple Watch weeye, yacni mobiilka ku shaqeynaysaa. Gacantaas geeska ana hadda markaan dhalashada lahaa ayaa hadiyad liigu keenay, waa iska soo yareeyey. Marka anigu gacmo badanna ma haysto, saacad badanna maba jecli inaan iibsado. Anigu waxaan jecelahay hal shay oo xaraga ah inaan haysto, hal saacad, laba saacad waa enough. Marka taa laga soo wareego, waxaa rabaa inaa muusigan ila yara dhegeysataan. Maanta emotional aan noqday heestaaneetii hadda haddaa fahmaysaan codka waa ka yara xiri doonaa mar dhow. Waagii 2018kii xaalad anuu marayo wala hadda waa ooya, indhahayga ilina ku taalo, weli codkaygana waa dareemeysaan. 2018kii anoo xaalad adag ku jira ayaan dhegeysan jiray hees. Marka aad xaalad ku jirta aad dhegeysatidna, markaa maqashid waxaad dareemaysaa emotional badan. Ila dhegeysta, codka waa idinka gaabinayaa oo idinka aamusaya baa kawada. Ila dhegeysta anigoo ciyaaraya, gabadheyda ay iiman doonto, ciyaalkayga dhanoo hab isiinaya arkaysa insha Allah. Waa naturally, waa wax caadiya inuu qofka emotional noqdo xaalado uu soo maro markuu xasuusto. Marka heestan xaaladda lasoo maraa idin sheegaya. Marka asxaabay, heestaas ahayd waa ila dhegeysateen. Ilmahaygina waa kuwaasa maanta igarab la ego, igarab taagan, garabkayga weeye, gacanteyda midig weeye, my everything weeye. Alxamdulilah. Asxaabey, subscribe-kii sameeye, liketa, commentiga hayga iloobina. Wixii aad dareentay calooshaada kasoo go-ay iisoo qor, wixii ay igu tilmaami kartidna iisoo sheeg. Jikada waa hagaajiyey. Insha Allah beriyaa idiin soo gelinayaa, maxaa la dhahaa, videoga kale xalfada markaa ka imaado iyo caawa saa u labisto, beri baa idinla qaybsan doonaa. Laakiin cambuurka ii doortaan iisoo qor, waa idin barayaa please, iyo kabaha ii doortaan. Ciyaalkayga waan cuntay siistay, waxaa iska siinayaa xoogaa cunto yaroo mamacaana waxyaaba. Aada idin salaamaya, maalintaa idin wacnaata. Love you.